Weerar loo adeegsaday diyaaradaha darooniska ayaa saaka lagu qaaday magaalada Moscow iyo deegaanada ku xeeran, taasoo sababtay dhimashada ugu yaraan hal qof iyo saddex kale oo dhaawac ah, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Moscow. Weerarka ayaa bilowday aroornimadii hore ee saakay, iyadoo diyaarado daroon ah ay ku dhaceen goobo ay ku jiraan xaafado ku yaala degmada Leninsky iyo Domodedovo, sida uu bartiisa Telegram ku soo qoray guddoomiyaha gobolka Moscow. Wasaaradda Difaaca Ruushka ayaa dhankeeda sheegtay in 337 daroon oo laga leeyahay Ukraine la toogtay guud ahaan Ruushka xalay, oo ay ku jiraan 91 daroon oo lagu soo riday Moscow iyo gobollada ku xeeran. Mas'uuliyiintu waxa ay sheegeen weerarkan inuu yahay kii ugu weynaa ee sanadka 2025-ka, isaga oo dhaafay weerarro hore oo dhacay. Wasaaradda ayaa sidoo kale xaqiijisay in weerarkani uu saameeyey ugu yaraan 10 gobol, inkastoo faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan khasaaraha weli la sugayo. Xiisadaha u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa cirka isku shareeray bilihii lasoo dhaafay, iyadoo labada dhinac ay xoojiyeen adeegsiga weerarada darooniska. Dowladda Moscow ayaa ku hanjabtay inay si adag uga jawaabi doonto weerarkani, taasoo sare u qaaday cabsida laga qabo inay sii kordhaan dagaalka militari.